Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacaan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee Yurub laga ciyaarayo. Kulamada caawa jiri doona waxaa qeybka FA Cup-ka Ingiriiska, kulan ka tirsan La Liga Spain oo la ciyaarayo, iyo sidoo kale samafinaalaha Coppa Italia lugtiisa labaad oo la ciyaari doono. Bal marka koowaadaan fiirino kulamada FA Cup-ka wareegii shanaad caawa la ciyaarayo. Waxaa qeybka ee kooxda Burnley oo qaabilaysa naadiga lagu magacaabo Bournemouth, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Manchester United garoonkooda Old Trafford kula ciyaaraan kooxda West Ham United. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama caawa 4 saaci bar. Haddii aan fiirino team newska, akhbaaraadka kooxda Manchester United, ciwaanada waxaa qaadanaya goolayaha lagu magacaabo Dean Henderson oo macalin Ole Gunnar Solskjaer sheegay inuu kusoo laaban doono shaxda koowaad. Goolayahan Ingiriiska xilli ciyaareedka hore markii uu joogo kooxda Sheffield United waqti fiican uu ku jiray, laakiin dhowaan wuxuu shaaca ka qaaday inuu niyad jabsay maadaama xilli ciyaareedkan uu waa chance uu si joogtaa ku ciyaari karo. Si kastaba ay ahaatee, daawadayaasha badan, Henderson waxaa la siin doonaa chance xilli goolayaha lagu magacaabo David De Gea culays xoogan uu saaraya, maadaama kulankii ugu dambeeyay United barbardhaca la galan Everton qaladaad uu gala De Gea. Daawadayaasha qiimo badan, ninka lagu magacaabay Henderson xilli ciyaareedkan wuxuu kaashanaya dabcan inay u diiwaan gashan tahay afar kulan u ciyaaray tartan Carabao Cup-ka, kulan UEFA Champions League u ciyaaray iyo laba kulan oo FA Cup-ka ciyaaray, laakiin intaas kuma filno. Markii aan firno shaxda macquulka ee Manchester United kulankan kusoo geli karto, goosha waxa uu qaban doona si u badan tahay Henderson. Difaacyadu waxay noqon doonaa Harry Maguire, Victor Lindelof, Alex Telles, Wan-Bissaka sida loo badinayo. Sidoo kale Manchester United waxaa ka maqnaan doona Paul Pogba oo dabcan kooxdan waxay shaaca ka qaaday ciyaaryahankan dhowr toddobaad dhaawac inuu ku maqnaan doono. Nemanja Matic, McTominay, Bruno ayaa lagu wadaa qadka dhexe inay ka ciyaaraan, halka Rashford, Greenwood iyo Cavani iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah. Dhanka West Ham United markii aan firino, goosh waxa uu qaban doonaa Fabianski. Difaacyadu waxay noqon doonaa Ogbonna, Dawson, Coufal iyo Cresswell. Qadka dhexe waxaa geli doona ciyaartooyda kale Declan Rice iyo ciyaaryahanka Jaga Thomas Soucek oo casaankii la siiyey bilowgii toddobaadkan laga laabtay kadib markii la ogaado qalad inuusan gelin. Waxaa dhanka weerar iskaashan doonaa Fornals, Benrahma, Bowen iyo Antonio sida u badantay. Waa shax macquul ah, shax rasmi ma ahan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester United 2 gool 1 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonayaa inuu dabcan Manchester United koobkan u qaado, sababta macalinkan CV-giisa haatan United waxaa ugu diiwaan gashan ilaa iminka afar koob oo kala duwan, samafinaal lagu reebay. Wuxuu doonayaa competitionka inuu ku guuleysto xilli ciyaareedkan, juhdi badanna uu geliyo. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo David Moyes oo kooxda Manchester United hore u leelin jiray intii u dhexeysay July 2013 ilaa Abriil 2014, asagana wuxuu doonayaa xilli ciyaareedkan quruxda badan West Ham United bartan kaga jirto inuu hore usii amba qaado, sidoo kalena kooxdiisii hore garoonka Old Trafford ku reebo, si dabcan baadi goob u galo ninka lagu magacaabo Moyes inuu West Ham United koobkan u qaado ama uu geeyay finaalaha oo ugu dambeysay tan iyo sanadii 2006-dii. Haddii aan fiirin labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United saddexda kulan ee ugu dambeysay FA Cup ee la ciyaareen West Ham United way ka guuleysteen, waxaana u suuragalaysay marxaladda xigta inay u gudbayeen. Markii ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2015 2016. Quarter finalka koobkan waxaa gudubtay kooxda Manchester United oo samafinaalaha u gudubtay. Dhinaca kale, kooxda West Ham United 15 kulan ee ugu dambeysay oo ay dabcan safar usoo aadeen garoonka Old Trafford wax guula ma aysan gaarin dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa laga badiyay 11 kulan ka mid ah, sidoo kale afar kulan barbardhac ay galeen. West Ham United oo Man United ka badinaysa waxaa ugu dambeysay iyadoo Old Trafford la joogo ciyaartii ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2006 2007, kulan West Ham United 1 gool 0 ay ku badiyeen May 2007. Goolkaasna waxaa u dhashay ninka lagu magacaabo Carlos Tevez, ciyaar ka tirsan English Premier League. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, kooxda Manchester United sideedda kulan ee ugu dambeysay FA Cup ee garoonkooda ku ciyaareen way guuleysteen, waxaana ku jirta kulankii caanka ugu dambeeyay oo Liverpool 3 gool iyo 2 ay ku reebeen. Manchester United taariikh ahaan waqti ugu dheer kulamada ugu badan garoonkooda ku badiyeen waxaa loo diiwaan geliyay intii u dhexeysay Janaayo 1908 ilaa Febraayo 1912-dii, markaasoo dabcan sagaal kulan oo isku xigta ay guuleysteen. Marka haddii caawa badiyaan, rikoorkaas ayay kooxdan iska barbarin doonaan muddo dheer u yeelay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda West Ham United waxaa u diiwaan gashan inaysan wax guula soo gaarin sideedda kulan ugu dambeysay FA Cup ay safar ku aadeen kooxaha dabcan Premier League ay ka wada tirsan yihiin. Shan kulan ka mid waa laga badshay, saddex kulan barbardhac ay la galeen. West Ham United oo kulan FA Cup ka tirsan oo safar u aadeen koox Premier League ay ka wada tirsan yihiin, sidoo kalena ay kasoo guuleysanayaan, waxaa ugu dambeysay Maars 2006-dii, markaasoo dabcan kooxda Man City ka badiyeen, waana sanadkii ay finalka gaareen, laakiin nasiib daro koobka waxaa ka qaaday Liverpool oo goolkulaadka ay qaaday. Ninka lagu magacaabay Anthony Martial jecel gaara kala dhexeeya kooxda West Ham United, 10 kulan oo ka hortagay wuxuu ku lug yeeshay sagaal gool dhammaan tartamada kala duwan, lix gool shabaqooda ku shubay iyo saddex gool ku caawiyay. Laakiin ogaada daawadayaasha qamada, afarta kulan ee ugu dambeysay ka hortagay Anthony Martial kooxda Hammeriska wax goola muusan ka dhalin. Ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu doonayaa mar kooxdiisii macmiilka u ahaan jirtay inuu caawa soo ceshto, waa haddii la ciyaarsiiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Ham United waxay baadi goobaysaa markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 93 94 saddex kulan oo isku xigta kulamada FA Cup-ka shabaqooda inay difaacdaan.
Idinkana aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan caawa Old Trafford lagu ciyaarayo, yaa usoo bixi doono wareegga xiga tartanka FA Cup-ka? Bal markaana diirada saarna kulanka weyn ee caawa dhexmari doono kooxaha Juventus iyo Inter Milan, samafinalaha Coppa Italia lugtiisa labaad, ayadoo dabcan kulankan la baasan doono hadduu Alla idmo 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ama caawa 5 saac lagu dhiman. Lugtii hore labadan kooxood kooxda Juventus waxay kusoo badiyeen safar ciyaar 2 gool 1 guushay ku qaateen. Labada goolna waxaa shabaq ku hubsaday Cristiano Ronaldo. Dabcan kooxda Juventus safarka guul muhiima kusoo siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, macalin Antonio Conte culeys xoogana saaran, sababtoo xilli ciyaareedkan lagama doonayo koob la'aan. Waxaan ognahay UEFA Champions League dhammaan tartamo Yurub isaga hara macalinkan. Italian Serie A dagaal xoogan ku jira, laba dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa kooxda AC Milan. Caawana dabcan wuxuu haystaa jaaniskii ugu dambeeyay inuu Juventus ka badiyo oo uu dabcan soo gudbo. Haddii uu taas sameeyo, waxay ka dhigantahay koob kaloo muhiim ayuu seegi doonaa. Inter Milan waxaa laga rabaa, daawadayaasha qiimada, farqi laba gool ka badan inay kooxda Juventus kaga badiyaan si ay ugu soo baxaan finaalaha. Naadiga Nerazzurri waxay ku jiraan waqtigooda fiican. Haddii aan fiirno team newska akhbaaraadkooda, kulankan wuxuu ugu soo beegmaa, daawadayaasha qiimaha badan, xilli dabcan ciyaartooyda kale Arturo Vidal iyo Alexis Sanchez ganaaxay ku seegi doonaan, laakiin Inter Milan shaxooda waxaa dib ugu soo laabanaya ciyaartooyda muhiimka, kuwaasoo kale ee dabcan Romelu Lukaku iyo ninka lagu magacaabo Ashraf Hakimi oo kulankii ugu dambeeyay ganaax ku maqnaayeen. Shaxda macquulka Inter Milan kusoo geli karaa markii aan fiirno, goosha waxaa qaban doona Handanovic, difaacyadu waxay noqon doonaa Skriniar, De Vrij, Bastoni, halka Hakimi iyo ninka lagu magacaabo Young labada garbood noqon doonaan. Brozovic iyo sidoo kale Gagliardini iyo Nicola Barella qadka dhexaa loo badinaa. Lukaku iyo Martinez way iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah. Dhanka markii aan fiirnay Andrea Pirlo kooxiisa Juventus waxay ku jiraan waqti fiican, lixda kulan ee ugu dambeysay guuleysteen. Sidoo kale kooxdan waxay doonayaan dagaalkii ugu jira xilli ciyaareedkan koob kasta inay ku guuleystaan inay sii anba qaadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, team newska Juventus ciwaanada waxaa qaadanaya ciyaartooyda kale Alvaro Morata iyo ninka lagu magacaabo Arthur Melo oo labadaba la sheegay inay xanuunsan yihiin, kulankan u badantay qayb inaysan ka noqon doonin. Dhinaca kale waxaa lagu wadaa Gigi Buffon goosha inuu qabto maadaama competitionka aanu ku fiican yahay, halka CR7 Dejan Kulusevski dhanka weerarka iskaashan doonaan. Sidoo kale Leonardo Bonucci kulankan asigana shaki la gelinaa maadaama jug uu qabo, laakiin waxay u badantay macalin Pirlo inuu adeegsan doono. Shaxda macquulka haddii aan fiirino, goosha waxaa qaban doona Buffon, difaacyadu waxay noqon doonaa Chiellini, Bonucci, Cuadrado iyo ninka lagu magacaabo Danilo, halka khadka dhexe noqon doona Arthur haddii uu dabcan soo kabsado iyo Bentancur. Federico Chiesa waxaa dabcan garbaha noqon doona ninka lagu magacaabo Federico Bernardeschi. Ronaldo iyo Dejan Kulusevski way iskaashan doonaan. Haddii aan fiirino kulanka maxaa lagu saadaaliyey? Waxaa lagu saadaaliyey barbardhac inuu kusoo idlaan doono 0-0. Haddii ay taasi dhacdan, waxay noqon doontaa in kooxda Juventus finaalaha usoo bixi doonto, laakiin waa arrin qariib ee daawadayaasha qaan badan kulankan xiisaha badan Interna gool u baahantay, Lukaku kusoo laabtay, CR7 na uu joogo, in ciyaartan gool la'aan lagu kala tago, laakiin waa arki doonaa wixii dhaco. Bal markaana soo qaadan labadan kooxood maxaa ka dhexeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen hal kulan kaliya shabaq oo difaacan waay dhammaan tartamada kala duwan, waana lugtii labaad ee Coppa Italia toddobaadkii hore 2 gool 1 ay kaga soo badiyeen kooxda Inter Milan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimada, Juventus dabcan kulankii ay ka badiyeen Roma oo 2 gool 0 kaga badiyeen bilowgii toddobaadkan waxay ka dhigneed haatan lix kulan shabaqood Italian Serie A difaacdaan, laakiin lixdaas kulan afar kulan kamid ah dhawaanaha shabaqa difaacdeen waa markii Giorgio Chiellini uu soo kabsaday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimada, Inter Milan waa kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay Italian Serie A xilli ciyaareedkan, sidoo kalena waa kooxda saddexaad ee ka ciyaarta shanta Yurub ugu caansan ee xilli ciyaareedkan 50 gooli ka badan dhalisay, waxaana la mid ah dabcan darajadaas kooxaha Olympique Lyon iyo FC Bayern Munchen oo min 50 gooli ka badan dhaliyeen. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxaa u suura gashay sideedda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen shan kulan oo kamid ah kulan kasta markay ugu yartay laba gool ay shabaqa taabsiinayeen, oo ay ku jirta kulankii ugu dambeeyay dabcan jimcadii aan kasoo gudubnay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Fiorentina. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu sharatamayaa kor iyo hoosba kulankan Inter shabaq inay gaari doonaan, laakiin lama oga qaabka ay isku difaaci karaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimada, Cristiano Ronaldo tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Juventus Coppa Italia waxaa u suura gashay inuu kasoo muuqdo ciyaaryahankan sideed kulan, wuxuu dhaliyay afar gool oo ay ku jirto dabcan labadii gool oo toddobaadka hore uu ka dhaliyay kooxda Inter Milan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, caawo Juventus finaalaha ma usoo bixi doontaa mise Inter Milan soo laabasho sameyn doonto oo finalka usoo bixi doonto? Bal markaana diirad saarna daawadayaasha qiimaha badan kulanka xiisaha badan La Liga Spain caawa dhexmari doona Real Madrid iyo Getafe. Kulankan hore uu kaga baqday kooxda Real Madrid, sababta actionka La Liga Spain waxaa la ciyaaray toddobaadkii 22aad, halka Real Madrid iyo Barcelona kooxa kaleetana min 21 kulan ay ciyaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan dabcan Zidane kooxdiisa caawa garoonkooda ku ciyaarayaan, ciyaartooy fara badana ka maqan. Saa darteed Zidane waxaa laga inuu isbasaray markii laga cabir qaatay macalinkan shaac inuu ka qaaday 13 ciyaartooy ilaa 14 ciyaartooy kaliya inuu heli karo ciyaartooyda fitka ah oo kulankan qayb ka noqon karaan. Haddii aan firno shaxda macquulka Real Madrid kusoo geli karta markay xaaladda halkaas maraysa, goosh waxa uu qaban doona Courtois, Mendy, Varane, Nacho, Marcelo iskaashan doonaan. Modric iyo Casemiro balanka qadka dhexe ka ciyaari.
Doonaan, halka Asensio, Benzema, Vinicius dhanka weerarka noqon doonaan. Toni Kroos kulankan ganaaxu ku seegayaa. Ciyaartoyda kale oo muhiimka sida Sergio Ramos, Dani Carvajal, Alvaro Odriozola, Fede Valverde, Eden Hazard, Lucas Vazquez, Rodrygo Goes iyo xidigo kalena kulankan waxay ku seegi doonaan dhaawacyo kala duwan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Zidane hogaamiye caawa haddii ay guuleystaan hogaanka La Liga Spain, shan dhibcood waxaa kaga helin doonta kooxda Atletico Madrid oo kulankii ugu dambeeyay la ciyaaray Celta Vigo barbardhac galan, laakiin ogaada mar walba Atletico Madrid kulan ayaa baaqi u ah. Dhinaca kale, markii aan fiilin labadan kooxood maxaa ka dhexeeya? Kooxda Real Madrid 13 kulan ugu dambeysay La Liga Spain la ciyaareen kooxda Getafe wax guul daraama aysan la kulmin, 12 kulan ka guuleysteen, kulan barbardhac galeen. Weli waxaa u suura gashay afarta kulan ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen Real Madrid shabaqooda lama gaarin. Dhinaca kale, kooxda Getafe markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, 15 kulan ugu dambeysay Madrid ee safar ku aadeen kulamada La Liga Spain laba kulan kaliya guuldaro ka fogaadeen. Maarso 2007 kulan ee barbardhac la galeen 1-1, iyo Febraayo 2008 kulan ee 1-0 kusoo badiyeen si layaab leh, waana halka kulan ee kaliya Getafe u suura gashay inay kooxda Real Madrid shabaqooda ka difaacdaan. Dhinaca kale, Getafe kulamada La Liga Spain Real Madrid wajaheen 73% waa laga badiyey, ama dabcan 30 kulan ee la ciyaareen 22 kulan kamid waa laga badshay. Taariikh ahaan guuldarooyinka ugu badan waxay kala kulmeen kooxda Real Madrid kulamada La Liga Spain markii dabcan boqoley ahaan loo bedelay xisaabta. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxaa u diiwaan gashan sideedda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, saddex kulan ay guuleysteen, saddex kulan waa laga badiyey, laba kulan barbardhac galeen, halka dabcan lixda kulan ee ka horeysa kooxdan ay guuleysteen. Haddii caawa Real Madrid ay badiyaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay sanadkan 2021 ee kooxda Malakiga laba kulan oo isku xigta ay guuleysan doonaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Getafe waxaa u diiwaan gashan labadii kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain safar aadeen waa laga badiyey. Sidoo kale kulan kasta markay ugu yartaan saddex gool ayaa laga dhalinaya. Sidaa darteed kulankan waxaa lagu saadaaliyay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid inay 1-0 ku badin karto. Guud ahaana barnaamijkeeni hordhaca intaasaan kusoo ilinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.